Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed nabiy lumiyi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Anoo ah Muuse Carab Dugsiye, afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, anoo afkayga iyo ku hadlaya ka ugaaskaba, waxaan hambalyo u dirayaa Ciid Alfitrida maanta dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kastoy joogto, debed iyo gudo, waddanka ay kastoy ku nooshahay, hambalyaan u dirayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Gadabuursi meel kastoy joogto, hambalyada ciida Ciid Alfitridaan u dirayaa. Ilaahay sanadkaasi bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadkan inooga dhigay iyaa mahaddaa leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inaan ku gaadhno sidan oo kale innagoo ku jirna dhammaanba. Waxaan leeyahay ummadda islaamka dhibaatooyin badan baa haysata, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay dagaalada ha ka fadhiisiiyo, khaasatan arrinta Laascaanood Ilaahay ha naga dhameeyo, si khayr laa ku dhameeyo. Waxa kale oo jira oon fariin uga diraya halkan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda fadligeega in aan qaban doono siyaaradii Sheekh Samaroon dhammaanba. Waxaan markaa ka siyaarada Sheekh Samaroon waxaa lagu qabanaya Carmo. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Gadabuursi, debed iyo gudo, wiil iyo gabadh, meel kastoy joogaan, yar iyo weyn, waa inuu nin kasta oo qur-aanka garanaya 3 jis oo qur-aan soo akhriyo oo uu noo soo hadeeyo Ilaahay idankiisa. Kaan garanaynina waa inuu ikhlaaska akhriyo. Siyaarada bisha Soonfureed 15-keegaa la qabanayaa. Inta ka soo qaybgali kartana way ka soo qaybgali, inta kalena qur-aanka ha soo hadayso, ha noo soo ducayso. Ilaahay maad aragtay iidankiisa ducadaana Allah inoo aqbalo. Sidaasi jirkaa uu cilaamiyey ugaasku horeba uu cilaamiyey iyaan maanta aniguna annakuna sidaa ku ayidaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaanna madaxda. Waxaan ka salaamaya halkan madaxda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ka kilalka iyo kuwa Soomaaliya oo dhan iyo kuwa Somalilandba, salaam baan halkaa uga dirayaa. Ilaahay ha barakeeyo, xaqana Allah ku soo dabaalo. Wasalaamu calaykum.